Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran ee uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda dalka. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa gudoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in shirka intiisa badan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga dalka iyo qorshaha doorashooyinka dalka 2026. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadalqaadi doonaa dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo haatan sii xoogeystay kadib markii ay kooxda culeysyo soo saartay qaar ka mid ah gobolada sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Kulanka oo maanta ahaa mid hordhac ah ayaa madaxdu waxay iskaga xog wareysteen xaaladihii u dambeeyay dalka iyo haatan wixii ka dambeeyay oo ay gudageli doonaan ajandayaasha muhiimka shirkooda oo kusoo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad culus. Madaxda ayaa sidoo kale la filaya inay warmurtiyeed ka soo saaraan shirka kadib, kaas oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ee taagan. Waxaa shirka ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaas oo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo arrimaha dastuurka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la wareegay guri la sheegay in lagu isticmaalayay waxyaabo liddi ku ah ammaanka qaranka, kadib markii warbixino ay gudbiyeen taliska booliska qaybta gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in xeer ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho lagula wareegay gurigan oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayna lahayd haweeney Soomaali ah. Haweeneydan guriga lagala wareegay ayaa lagu magacaabaa Fahma Warsame Kabayare. Waxa uuse maamulka gobolka Banaadir faahfaahin dheeri ah ka bixin wax rasmiga ah ee gurigaasi loo isticmaali jiray, haddii ay ahaan lahayn waxyaabo qarax ah ama waxyaabo kale oo maandooriyaha ah oo dhibaato weyn ku ah labaduba ammaanka qaranka, gaar ahaan midka caasimada Muqdisho. Xeerka maanta kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la tix raacayay warbixino ay diyaariyeen taliska booliska gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga gudaha oo ay ku xuseen in gurigaasi loo isticmaalay waxyaabo lidi ku ah ammaanka guud ee Soomaaliya. Ilwareedyo ayaa u sheegay warbaahinta Hiiraan Online in guriga maanta uu gobolka Banaadir la wareegay laga dhigay hanti maguurto ah inuu ahaa gurigii laga soo abaabulay qarax bishii Maaj ee ka dhacay degmada Xamar Jajab, kaas oo lala damacsanaa kolonyo galbinaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaga baxay furimaha dagaalka ee Galgala, Af Urur iyo sidoo kale taba Bele Qadar oo ku teedsan buuraha Calmadow, iyagoo gaaray deegaanka Cosweyne ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo sameeyay gadood ayaa sheegay inay isaga baxeen furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan, sida uu hadalka ay u dhigeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay sheegeen in dadkoodii laga barakiciyey. Wararka laga helayo ayaa tilmaamaya in ciidamada iyo saraakiishoodu ay ka caroodeen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu fasiray mid taageero u muujinaya gooni isutaagga Somaliland, isagoo aanu xusin xaaladda dadka reer Puntland ee laga barakiciyey guryahoodii ay ku lahaayeen Ceerigaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu kasoo horjeedo mowqifkooda ah in dagaalka lagu wajaho arrinta Ceerigaabo, uuna doorbidayo in nabad lagu dhameeyo, dadka barakacayna dib loogu celiyo guryahooda iyadoo loo marayo wadaxaajood u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamada ay saluug ka muujiyeen mushaar la-aan iyo sidoo kaleeto ballanqaadyo dhaqaale oo aan la fulin, taas oo qayb ka ahayd sababta ay uga soo baxeen furimaha dagaalka. Dhinaca kale waxaa socda dadaalo lagu doonaya in ciidamadaasi dib loogu qanciyo in ay dib ugu laabtaan talisyadoodii difaaca, islamar ahaantan ay u diyaargaroobaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay kala fadhigiisii 17aad. Kulankiisii labaad ayaa maanta la horgeeyay mooshin xasaanad ka qaadis ah saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Hoolka waxaa maanta soo xaadiray mudanayaal gaaray ilaa 75 xildhibaan, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana ajandaha uu ahaa arinta mooshinka ee xasaanada looga qaaday saddex xildhibaan oo guddiga anshaxa ay kasoo gudbiyeen iyo ka doodista ammaanka guud ee Hirshabelle. Ku dhawaad 31 mudane ayaa soo jeediyey in saddexda xildhibaan ee kala xildhibaan Axmed Saney Maxamed iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo xildhibaan Axmed Cali Abuukar laga qaado xasaanada xildhibaannimo, waxaana horey loogu eedeeyey in ay ku xadgudbeen dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Intaasi kadib waxaa cod la geliyey mooshinka maanta la horgeeyay mudanayaasha Hirshabelle, waxaana 71 xildhibaan ay u codeeyeen in xasaanada laga qaado xildhibaanadaasi saddexda ah, halka saddex mudane ay diideen, midna uu ka aamusay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqay in saddexdaasi xildhibaan ay si rasmi ah u lumiyeen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ku cad xeer hoosaadka golaha qodobka 26aad farqadiisa D iyo qodobka 65aad farqadiisa labaad xarafkiisa D iyo sidoo kaletaba I iyo qodobada dastuurka oo Hirshabelle markaasi dhigaya. Guud ahaan daawadeer wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.